Iskahorimaad rabshada wata ayaa maanta gelinka hore ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada bileeska gobolka Sool iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Iskahorimaadkan u dhexeeya shacabka magaalada Laascaanood iyo ciidamada bileeska ayaa maanta gelinka hore waxa uu ahaa mid magaalada Laascaanood laga maqlay dhawaqa rasaasta qaybihiisa kala duwan oo labada dhinacayba iswadaarsanayaan. Inta la ogayay, 30 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ku dhaawacmatay ka gadaal markii ciidamada beleeska iyo shacabka isfara saaraan, iyadoona ay indhahaygu qabanayeen qaar ka mid a baabuurta ay ku howlgalaan ciidamada beleeska ay shacabku dab qabadsiiyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna kadib waxay boobeen qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda ku shaqayso, oo ay ka mid yihiin maxkamadda magaalada Laascaanood, qaybta booliiska gobolka Sool iyo wasaaradda howlaha guud. Taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada beleeska oo aan iyagu hayb ahaan ka soo jeedin gobolka Sool ayaa iyagu iskaga baxay guud ahaanba magaalada Laascaanood, sida jawga guud ee magaalada haatan uu kacsan yahay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta TV-ga caalamiga ee Kalsan dareenkooda la dhex qaaday waxay sheegeen.
Waxaa ka dhacay shaqaaqo yaab leh. Dadka reer Laascaanood waxay muujiyeen waxay rabaan. Khasab ma aha in dowladnimo dad lagu khasbo. Maalin waa in dad la laayo shacaba oo bilmegeeda ah. Habeen hore waxaa la dilay ninkii xildhibaanka doonayay federaalka ayaa aqal lagu dilay. Maanta nin baa kibir magaalada dhexdeed lagu dilay. Waxaa u malanaya Siinaayo meesha wuxuu u yimi Habar Jeclo inay Dhulbahante magaalada dhexdiisa ku leyso. Meesha waa dhulkayagii, annagaa iskale, waa ku diriraynaa. Somaliland wax dhaxa meesha kama jiraan, meesha kama jiraan.
Annagu dhulkan sharci darro looguma socsocdo, jaamacaddanna jaamacad ay ka bixi karaan ma aha. Waxaanu sheegayaa Silaanyo iyo dadkan uu meesha ku hayo, nagala bax waxaan aad meesha keentay. U dulqaadan mayno. Dadkayagii waa la laayay, adaa ka mas-uula, adaa noo soo diray, cidna ka biqi mayno. Waxaanu nahay xor, Dhulbahantaana lala yidhaahaa jaalle, ka bax meesha.
Waxaan halkan ka dhibanayaa fikirkayga mudaaharaadkan maanta taliya qaybeedku abaabulay oo dadka kiciyey oo mas-uulka ka ahaa in waxaanay magaalada ka dhacaan. Maxaa magaaladan ayaan darrada haysata? Waxaa weeye barasaabaan gobolkan u dhalan, taliya qaybeedaan u dhalan, guddoomiye maxkamadaan u dhalan, laan socdaalaan u dhalan. Waa gobolkani wuxuu noqday gobol la qabsaday. Waxaana Somaliland haddii gobolkan ka bedeli weydo, waxeedaba hays wada raacsato, ha ka baxdo.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa weeye dad shacab ah oo ay laysay maamulka Somaliland baa laayey. Dee annagu adkaysan mayno intii nalalaynaya nalalay inay dee Somaliland ay dee wixii dadkii la laynaya aanu garan weyne waxa laynaya dee waa iyada. Ilan maanta bilaahada maantaanu aragnay iyagoo laynayso cararaysa. Markuu ninku geel leeyahay ee geel fara badan leeyahay, hashiisa madidaa la cuno oo dhirwaa cuno, oo hashiisa haddii la barrooy awrkiisa gurgurshaha dhirwaa cuno, haddii la barroon yahay tambadisa uu cuno, suu u cunayo dhirwaagu marka dambe geeli wuu nag buu noqdaa. Annaga nag bay doonayaan inay naga siiyaan. Aanu arkaynay iyagoo tuutaa ay wata ay la dileen ma jirto. Maanta mayd ba yaalla iyo dhaawaca yaalla, waad aragtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Sool, reer Laascaanood, qadiyadda iyo wanaagga iyo mujaahidnimada ay ka muujiyeen maanta. Inaanay Sool waxaan ka socon doonin, kana socon kuna aynan kuna sii joogi doonin.
Shicibka wayn reer Laascaanood dooni mayno Somaliland. Koola waxaan leenahay naga baxo, na dhaafa geesiya. Waxaan leenahay guul baan idin rajaynanaa, guul guul.
Barakaatu. Magaalada Laascaanood maanta waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo rabshada wata. Waxaa sidoo kale weerar xoogan loo geystay xarunta booliska ee magaalada Laascaanood, saldhigga dhexe. Waxaa qabsaday bulshadii magaalada.
Tan waan ku dhimanaya, anaa keenay marka hore, iminkana anaa diiday. Dadku waxay aaminsan yihiin inaan jacsiyadnimo u diiday. Uma diidin, Dhulbahantanimaan u diiday.
Ma aha markii ugu horreysay ee tan iyo intii Somaliland ay soo gashay magaalada Laascaanood ay ciidamada beleeska iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sidoo kale su fara saaraan, isla ahaantaana khasaaro noocan oo kale uu ka dhasho. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, xaqiijadiyaha caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Laascaanood.